Dhaqanka gacan ku hadalka ah, Puntlandna ay ahayd asaaskii dowladnimada Soomaaliya, aanan lagana sugaynin waqtigan maanta inay arrintaasoo kale ay dhacdo.
Axmed Madoobe oo bannaanka keenay sababtii uga baxay shirkii Muqdisho, damaca muddo kororsiga Madaxweyne Xasan oo bannaan ka yimid, Itoobiya oo dagaal saddex gees ah lagu burburinayo, iyo xogihii ugu dambeeyey heshiiska Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa bannaanka keenay sababtii uu uga baxay shirkii Muqdisho, xilli uu si cad u sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan ay damacsan tahay qorshayaal siyaasadeed oo dalkan halis ku ah, sida hadalka uu dhigay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababtii ka dambeysay kasoo bixitaankiisa shirkii Golaha Tashiga Qaranka ee ka socday gudaha magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay u qalmi weysay ama u cuntami weysay ajando siyaasadeed oo xoogan oo villadu ay damacsanayd, kaasoo uu sheegay in qorshuhu uu ahaa muddo kororsi ku hoos duugan muddo kororsiyo kale oo dalkan dhibaato ku ah, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in madaxda federaalka ay qorsheynayaan nooc doorasho oo aan dalkan ka suurtagelaynin marka loo eego xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaana uu si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn in xilligan dalka intaas laga hirgeliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay inay u cuntami weysay qaadashada muddo kororsi hor leh, islamarkaana culays iyo dhibaato siyaasadeed oo weyn ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin doonaya qorshe siyaasadeed oo aysan soconaynin, wuxuuna sheegay in muddo kororsigan uu yahay mid muddo kororsi kale ee ku hoos duugan yahay, sida hadalka uu dhigay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa hadda wada qorshe siyaasadeed oo ka dhan ah dhammaan isku dayada iyo damacyada villadu ay ku dooneyso in ugu yaraan ay ku meelmariso qorshayaasha siyaasadeed, waxaana markii ugu horreysay uu dib u bilaabayaa dhismaha guddiga doorashada Jubbaland oo iyagu diyaarinaya doorashooyinka ee heer federaal, waa doorashooyinka heer baarlamaan iyo heer madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana u muuqataa in uu qaaday dhaba doorasho marka loo eego sida uu ugu yaraan u diidan yahay dhammaan isku dayada iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo shir guddoominayay kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi oo loogaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee siyaasadda waddanka, arrimaha amniga iyo horumarinta Jubbaland iyo qodobo kale, ayaa halkaasi ka sheegay in la joogo wakhtigii maamulkiisu aadi lahaa dhaba doorasho. Madaxweyne Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka siiyey warbixin sabtidii sababtii Jubbaland ay uga baxday shirka madasha iyo go-aanka arrimaha doorashooyinka la xiriira ee maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in ay qasab tahay in maamulkiisu doorasho uu aado. Madoobe ayaa ku dhawaaqay in 13-ka bisha ee dambe uu qabsanayo doorashada Jubbaland, sidaasna uu sheegay inay tahay qorshaha maamulkiisa oo aan waxba laga qarin xitaa dowladda federaalka oo iyadu hortaagnayd dhammaan qorshayaashaasi. Axmed Madoobe ayaa qodobadii shirka ka soo baxay golihiisa wasiirada waxaa ka mid ahaa shirkii madasha ee fashil kusoo dhammaaday iyo waxyaabihii laisku fahmi waayey, doorashada Jubbaland oo lagu wada inay dhacdo bisha November haddii uusan wax isbedelin, muddo kororsi inuusan xal ahayn, iyo in aysan doorasho qof iyo coda dalkan ka dhici karin xilligan la joogo loona diyaarsanayn, dagaalka lagula jiro kooxaha ee dowladda kasoo horjeeda oo fashilmay. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu noqday madaxweyne goboleedkii ugu horreeyey ee dhammaan ka hor yimaada qorshayaasha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Madoobe weli wuxuu ku dhegan yahay mowqifkiisii ahaa qabashada doorasho dadban, waxaana xusid mudan inuu kol hore isaga tegay shirkii golaha watashiga qaranka oo uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Ninkan ayaa wakhtigan ah caqabadda ugu daran ee ay wajahayso siyaasadda Villa Soomaaliya, lamana oga halka uu xaalku ku biyo shuban doono, inkastoo villadu ay waddo isku dayo dhowr ah oo ay ku dooneyso in Axmed Madoobe dib loogu soo celiyo shirka si aysan u fashilmin dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu ka leeyahay hogaaminta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale Madoobe ayaa ku tilmaamay damac siyaasadeed oo aan soconaynin muddo kororsiga ay hindisayso madaxtooyada, oo xitaa mucaarad iyo muxaafadba ay si isku mid ah isaga diideen.
dhammaan qorshe walba oo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ay hindisayeen. Dhinaca kale, damicii muddo kororsiga Madaxweyne Xasan ayaa bannaanka yimid, waxaana hadda villadu ay wadaa qorshe xooggan oo ay baarlamaanka horgeynayso dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada badan, kadibna ay ku dhawaaqi doonto in 3 sano kadib dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Qorshahan ayaana hadda si weyn looga shaqaynayaa, iyadoo madaxtooyadu ay doonayso ka hor xiritaanka fadhiga shanaad ee baarlamaanka in wax walba ay meel marsato. Intaas aynu uga soo gudubno arrimaha Jubbaland iyo muranka dowladda dhexe kala dhexeeya. Aan eegno xaalka Itoobiya oo markan wajahayso dagaal saddex geesood ah oo lagu burinayo Addis Ababa, maadaama iyadu faragelin taban iyo mid toos ay ku hayso arrimaha gobolka Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka deriska la ah. Haddaba waxaa dhacay kulan aan caadi ahayn oo saddex madaxweyne ay isugu timid, kaasoo xasaasiyad weyn ku abuuray Itoobiya. Waxaa Asmara Eritrea ka furmay shir saddex geesooda kadib markii uu saacado ka horgaaray halkaasi madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Shirka saddex geesoodka ayaa waxa uu u socdaa madaxweyneyaasha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo iskaashiga gobolka iyo xasiloonida marin biyoodka badda cas ee Itoobiya ay rabto inay farageliso. Shirkan ayaa ku soo aaday iyadoo uu sii xoogeysanayo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena uu xumaaday xiriirka Itoobiya iyo Eritrea. Dhanka wararka ayaa ogaaday in Xasan Sheekh, Cabdifataax Al Siisi iyo Afwerki ay dhisi doonaan isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku mideysan yihiin dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, oo haatan saddexdoodu ay ishayaan Itoobiya. Isbahaysiga lagu dhisayo Asmara ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isbahaysi goboleed muhiim u ah dheelitirka xaaladda gobolka Geeska Afrika oo haatan ay ka jirto xaalad culus, iyada oo suuragal ay tahay in iskaashigoodu ay ku wajahaan dowladda Itoobiya. Soomaaliya oo ay ishayaan Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey galaangal xooggan la sameysay Masar iyo Eritrea, oo iyaguna ay si xun isugu dhacsan yihiin Itoobiya, maadaama damaca waalida ee Addis Ababa xargaha u goostay. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli gobolku uu wajahayo xiisad ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadana heshiis difaac la gashay Masar, taasi oo weji cusub u yeeshay xiisadda gobolka, maadaama ay Itoobiya isku hayaan Masar arrinta webiga Nile Blue oo biyo xireen xooggan ay ka sameynayso dowladda Itoobiya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, balse waxay u muuqataa in la gaaray waddadii burburka iyo baaba ah oo saddex gees lagu wajahayo Itoobiya sida hadda muuqata. Labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Eritrea, gaar ahaan arrimaha ilaalinta madax bannaanida, xuduudaha dhuleed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa labada madaxweyne ay tilmaameen in dhisidda dowlad xooggan oo horumarsan ay mar walba ku xiran tahay dhisidda hay'ado madax bannaan oo awood leh sida kuwa amniga iyo difaaca. Madaxweyne Xasan iyo dhigiisa Eritrea ayaa sidoo kale ka hadlay kaalinta muhiimka Eritrea ka qaadato tababarka ciidamada Soomaaliya, iyagoo isku raacay in la ballaariyo iskaashiga dhinacyada kale si looga hortago caqabadaha horumarineed ee Soomaaliya ka jira. Si kastaba, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa haatan ka shaqeynaya sidii labada dal ay ugu midoobi lahaayeen cadowgooda Itoobiya oo iyadu ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Itoobiya iyo hogaamiyaheeda Abiy Axmed waxay wajahayaan loolankii ugu weynaa iyo xiisadii ugu cuslayd ee ka taagan gobol Geeska Afrika, waxaana falanqeeyaashu ay sheegayaan in markasta aan la huri doonin dagaal, maadaama daadaansiga Itoobiya xargaha uu goostay, isbahaysyada gobolkan ay sii xooganaanayaan, Itoobiyana ay ku qasbanaan doonto sida la sheegay in dagaal ay gasho, maadaama lagu soo wajahan yahay iyada. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.